Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah hadal uu sheegay siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Ahlu Sunnana uu kula hadlayay 21-dii Juun 2019 oo si rasmi ah usoo shaac baxay. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir oo sheegay in dowladda ay uga baxday ballantii ay isla ogaayeen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga soo diyaarinta sharciga doorashooyinka oo ka wada hadlay rajada laga qabo in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod marka la gaaro sanadka 2021. Sheekh Shibil oo ka hadlay waxa ay diinta ka qabtay taalooyinkan ay dhistay dowladda Soomaaliya. Nin turri wato dad ku dhaawacay Hong Kong iyo dibadbaxayaasha Ciraaq oo bandow kusoo rogay dalkaasi. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe day channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhda waxay tahay 4-ta Nofembar sanadka 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ayaa wuxuu 21-kii Juuni sanadkan 2019 tala fiican oo natiijadeeda loo jeedo siiyey ururka Ahlusunna Waljamaaca oo hadda lagala wareegay inta badan deegaanadii ay kaga sugnaayeen Galgaduud iyo Hiiraan. Cabdiraxmaan ayaa wakhtigaas oo ay Ahlusunna ballanta uga baxday madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf kula taliyey inay aayahooda ka taliyaan inta ay tabarta hayaan oo aysan taladu seegin. Waxa uu sheegay in nabad iyo nolol aysan nabad iyo nolol midna ka doonayn dowlad goboleedka Galmudug oo aysan yeeli doonin in doorasho lagu qabto deegaan ay cid kale ka taliso oo iyagu hoostegin. Tallaabadaasi uu siiyey Cabdiraxmaan ururka Ahlu Sunna ayaa waxaa u muuqatay inaysan qaadan, maadaama ay gacmahooda ka baxday talada oo ay si xoog ah lagala wareegay deegaanadii ay kaga sugnaayeen Galgaduud. Tallaabadan ayaa waxaa si weyn looga hadalhayaa baraha bulshada, waxayna dadka intooda badan ku tilmaameen Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu yahay siyaasi meel fog wax ka arka, si fiicanna u yaqaan dhaqamada dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. Hadalka uu yidhi taariikhdaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ahaa: haddii madaxda Ahlu Sunna ay ballantii kaga baxeen oo ay dhabarka ka wareemeen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo wakhtigaasi dowladda uu dagaal siyaasadeed kala dhexeeya, waxaana shaki ku jirin in ay mar aan dheereen ka shalay doonaan. Waxaana Ahlu Sunna kula talinayaa inta ay tabarta hayaan inaysan taladu seegin, sababta oo ah qolada nabad iyo nolol la baxday Galmudug nabad iyo nolol toona ka dooni maayaan, mana yeeli doonaan in doorasho lagu qabto deegaan ay cid kale ka taliso oo aanan iyagu ka telin. Hagaag, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xiisada colaadeed ee ka taagan magaalooyin ka mid ah maamulka Galmudug sida Guriceel iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud bartamaha Soomaaliya iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo gacanta ku hayeen ciidamo taabacsan Ahlusunna, balse dowladdu ay kala wareegtay maalintii shalay ahayd. Sheekh Shaakir ayaa sheegay marnaba dowladda aysan ka malaysanayn qalalaasaha ka jira magaalooyin ka mid ah maamulka Galmudug oo ay ku loolamayaan gacan ku-hayntooda dowladda iyo Ahlu Sunna. Madaxa xukuumadda ayaa ka dhawaajin Ahlu Sunna ahaan marnaba aysan doonin xabad ay ka dhacda Galmudug aysan raalli ka ahayn. Sidoo kale isagoo sii hadlayay waxa uu sheegay madaxa xukuumadda Galmudug xaaladda magaalada Dhuusamareeb ay tahay mid degan kadib markii maalintii shalay ahayd ciidamada taabacsan Ahlu Sunna xarumo ay ku lahaayeen bartamaha magaaladaas iskaga baxeen.
Runtii waxyaabaha hadda qalalaasaha oo hadeertaan dhacay waxyaaba cusub bay noqdeen oo aad iyo aad aanaan ka malaysanaynin xagga dawladda inay ka yimaadaan. Annaku haddii aan nahay Ahlusunna Waljamaaca, haddii aan nahay Galmudug, ma rabno in hal qof uu naga dhaawacmo ama hal qof uu naga dhinto. Ma rabno, bulshadeenna uma rabno, deegaamadeenna uma rabno. Meel haddii wax nooga dhaawacmayaan ama nooga dhimanahayaan, annakoo walaalaha madax furashada loo haysto xoraynayna inuu ama naga dhinto ama naga dhaawacmo, taas ayaa diinteennuna na faraysaa. Annakuna aan doonaynaa inaan isu bahaysano, dowladda federaalkana aan ka rabnaa inaan masalanba inagu gacan siido. Arrinkaasi waa midka aan ku dadaalayna waaye, waxaana rajaynaynaa inay si wanaagsan ku dhammaataa rajaynayna haddii Alla idmo. Ciidamada yani maamulkii jiray oo halka ka jiray oo Galmudug ahaa iyo ciidamada dowladda labaduba gacantay ku hayaan, haddana gacantay ku hayaan. Amnigiina waa ka wada shaqaynayaan, haddana waa ka wada shaqaynayaan. Ilaahay idanka Dhuusamareeb xaaladeedu waa degan tahay, aad iyo aaday u fiican tahay. Waa jiraan In badana wada xiriirnay, waana isu nimaadnaa, waana ka wada sheekaysanaa masiirka Galmudug, waa ka wada sheekaysanaa, waanana wada quseeyaa. Wanaagga inaan ku dhammayno ayaana rajaynaynaa biidni Illahi alkariim.
Hadalka Shaakir ayaa imaanay iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaaftay dowladda Soomaaliya askarta abacsan Ahlu Sunna ay kala wareegeen degmooyinka Guriceel, Matabaan iyo deegaano kale. Sidoo kale Matabaan maalin ka hor waxaa ka dhacay dagaal geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kadib markii magaaladaasi ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda oo muddo soo jiitamaya ayaa hadda maraya meel aada u adag, meelaha qaarna dagaalo ay ku dhex mareen Ahlu Sunna iyo dowladda. Wararkan ka heleyna saaka magaalooyinka Guriceel, Matabaan iyo Dhuusamareeb ayaa sheegaya inay degan yihiin kadib markii 2 maalin ka hor magaalooyinkaasi ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay kala wadaan Ahlu Sunna iyo dowladda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa Muqdisho kulan kula qaatay guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka. Guddigan oo xildhibaano ah iyo Maxamed Mursal, gudoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa waxay ka wada hadleen dardargelinta sharciga doorashooyinka ee laga sugayo. Guddiga ayaa gudoomiyaha usoo gudbiyey in booqasho ay ku tageen dhammaan maamul goboleed dalka ka jira, iyagoo soo dhageystay ra'yiga dadka ka qaban dastuurka. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in dhowaan ay ka fadhiisan doonaan qoridda ra'yiga ay kala soo kulmeen goobi ay booqdeen iyo dadkii ay la kulmeen, iyagoo diyaarinaya hindi sharciyeedka akhrinta labaad ee doorashooyinka qaranka si loo horgeeyo Golaha Shacabka. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxay ka wada hadleen guddigan iyo gudoomiye Mursal.
Waxa weeye, maanta waxaa xafiiska guddoomiyaha uu shir kula qaatay guddiga dib u habaynta iyo soo saaridda sharciga doorashooyinka qaranka ka shaqaynaysa, halka ay howluhu u marayaan, waxa uu qabsoomay, wixii ka dhiman iyo goorta baarlamaanka la keenayo. Waxay guddigu warbixin ku bixiyeen inay 44 shir oo la tashi ah galeen, kuwaasi oo 24 ka midii uu ahaa Muqdisho, 20 ma aragtay kulan howleed oo iyaguna ah wada tashi. Waxaa loogu baxay gobollada ismaamul goboleedyada dalka, shanta ismaamulba, shantaba mid walba waxaa lala shiray, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay dadweynaha, hadday tahay civil society-ga, hadday tahay odayaasha dhaqanka, hadday tahay ururada haweenka, yacni qaybaha kala duwan bulshooyinkaasoo dhan waa lasoo dhameeyey. Marka dhegaysigii hadda waa gebagabo, inay muddo isbuuca dambe, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in ay u fadhiistaan qoridii, kaasoo qaadan doona bil aan qaadan doonaa fadhigaa ay fadhiisanayaan, wixii ay soo dhegaysteen oo dhan iyo dokumentiga oo dhan intay wada akhriyaan, ay akhristii labaad soo diyaariyaan. Akhristaa labaad waxay qaadanaysaa 10 beri qiyaastiisaan filayno ama 12 beri diyaargarowgeeda ay diyaarinayaan, ay qorayaan sharcigii. Akhrista labaad markay diyaarshaanna waxaa lasoo hordhigayaa goloweynaha Golaha Shacabka, dabadeetana xildhibaanada ayaa ka doodaya, waxay ku darayaan iyo waxay ka bedelayaan iyo waxay ka saarayaanba.
Guddigan oo ka kooban 15 xubnood oo xildhibaana ayaa booqasho ku kala bixiyay dhammaan xarumaha maamul goboleeda dalka ka jira, iyadoo dhowaan magaalada Kismaayo ay kula kulmeen xildhibaanada Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda ay la dagaalsan tahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sheekh Shibil ayaa ka hadlay waxay diinta ka qabto taalooyinka dowladda Soomaaliya ay ka taagteen Muqdisho. Sheekh Maxamed Shibil oo ka tirsan culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay taalooyinka dhowaan dib looga taagay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo waxay ka qabta shareecada Islaamka. Sheekh Shibil ayaa sheegay in shareecada Islaamka aysan meelna uga qorneen in taalooyin loo sameeyo, magac kasta ha loo yeelee ama maamuus maqaam. Si kooban, shareecada Islaamka ma qabtin taalooyin la dhiso, magac kasta ha loo yeelo ama maamuus maqaam, ayuu yidhi. Sheekha ayaa sheegay in taalooyinka la xaaraantimeeyey iyadoo laga cabsanayo in ay ka dhalato fidno iyo fasahaad, sidaasna oo rasuulku ku amray in la burburiyo taallo kasta oo la arko. Sheekh Shibil oo ka hadlayey waxay shareecada ka qabtay in lacag lagu bixiyo dhismaha taalooyinka ayuu sheegay inay qalad tahay. Waxuu caddeeyey inaysan macano lahayn taallo meel la suray, dadkuna ay wax ka noqon karaan in damiirkooda la dhiso, tarbiyadoona la tusiyo. Wuxuu ku tilmaamay in lacag aysan u qalmin in lagu bixiyo dhismaha taalooyinkaas, taas beddelkeedana ay ahayd in dadka la dhiso. Hadalkan ayaa ku soo aadayay xilli dhowaan dowladda Soomaaliya lacaga malaayiin dollar ay ku bixisay dib u habeynta taalooyin loo sameeyey halgamayaashii dalkan soo maray. Markaana warkii dibadda. Nin toorey wata ayaa dad ku dhaawacay Hong Kong. Nin toorey ku hubeysnaa ayaa afar qof ku dhaawacay meel suuq ah oo ay dad badani ku sugnaayeen xaafad ka mid ah Hong Kong. Booliska Hong Kong ayaa ciidamo dheeraada geeyay goobta weerarku ka dhacay, waxaana wararka intaa ku darayeen ruuxa weerarka geystay ay qabteen dad suuqa joogay. Goobta weerarku ka dhacay ayaa waxay xudun u tahay dibadbaxyada dimuqraadiyadoonka ah ee looga soo horjeeda dowladda Shiinaha. Warbaahinta gudaha qaarkood ayaa baahiyey in dadka dhaawaca ah uu ku jiro mas-uul ka tirsan golaha deegaanka Hong Kong.
Ugu dambeyntii, dibadbaxyada dalka Ciraaq ayaa bandow ka dhigay magaalada caasimadda ah ee dalkaasi Baqdaad. Dibadbaxyaasha dalka Ciraaq ayaa xiray inta badan wadooyinka caasimadda Ciraaq ee Baqdaad, iyagoo dalbanaya in dowladdu qaado tallaabo musuq maasuq wax looga qabanayo. Dad badan oo careysan ayaa dhagxaan ku jiray wadooyinka soo gala xarumaha dowladda, waxaana xiran inta badan xarumaha waxbarashada iyo kuwa ganacsiga. Dibadbaxyaasha ayaa isku dayay inay gaaraan halka loo yaqaan aagga cagaaran, oo ah meel ay xafiisyada dowladdu ku yaalaan, hase ahaatee waxaa hor istaagsan ciidamada dowladda Ciraaq. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.